Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waa qasiidadii Nuuniyatu Albusti ama Cunwaan ulxikam kolba kaa tidhaahdo, xikamka iyo akhlaaqda iyo aadaabta ku saabsanayd. Waa darsigii toddobaad oo ka bilaabanaya beytka kafaa min alcayshi maa qad sadda min cawazin fafiihi lilxuri in xaqaqta gunyaanu, wadu lqanaacati raadin min maciishatihi wasaaxibu alxirsi in ahraa faqadbaanu. Kafaa waxaa ku filan ama kaafiyey, min alcayshi nolosha xaggeeda waxaa ka kaafiyey ama waxa lagu noolaado, maa shay qad sadda awday ama daboolay, min cawasin baahi xaggeed, wixii baahi daboolay ayaa wax lagu noolaado kaaga filan waay. Fa fiihi kaa dhexdiisa waxaa ahaaday cayshkaas noloshaada un ku filan baahidaada daboolaya, kaa dhexdiisa waxaa ku sugan qunyaanu kaaftoomid yaa lilxuri ugu sugnaatay ka xorta ah, in xaqaqta haddaad xaqiijiso, haddaad arrinta aad dhab ahaan u eegto waaye ama dhab ahaan aada u dabagashood baadho. Wadulqanaacati qanacsanaanta midka u saaxiibkiina raadin waa mid raalli ah, min maciishatihi noloshiisa xaggeeda ayuu raalli ka yahay, waa qanacsiya. Wa saaxibu alxirsi iimaan la-aanta midka u saaxiibka ana, in ahraa hadduu xoolo bato oo xoolihiisiiyo hantidiisu siyaado, faqadbaanu mid cadhaysan waay. Si kastoo u wax bato cadho iyo wuxuu ka sii qaadi uun iimaan la-aan. Alcaysh waxaa laga wadaa bimacnaa maa yutaballaqu bihi min risqin, wixii risqi ahoo waa dantaada ku gaadha ama yaad xaajadaada ku fushataa caysh la yidhahda. Sadiguna waa daboolidda. Cawaskana waxaa la yidhahdaa alxaajatu waalfaqru waa baahida. Xurigana waa kaan soo sheegnay oo waa ruuxa wanaagsan, alcaaqil alqaanic alcasiiz ama alkariim kolba kaa tidhahdaba. Qunyaankana waxaa la yidhaahdaa alistiqhnaa, waa keeftoomid ama deeqtoomid waay. Asraana macnaheedu waxa weeye zaada maaluhu wa kasura ida kaana saaxiba harwa, hanti badan markuu yeesho waay. Ayib, labadan beyt wuxuu kaga hadlayaa naadimku raxmatullaahi calayhi dhowr arrimood. Midda koowaadi waxa weeye alkifaaya min alcaysh, in ay tahay wixii baahidaada dabooli kara, faqriga iyo baahida kaa saari kara, aan kaana badnayn. Ruuxa caaqilkaana inuu intaa ku deeqtoomo, adduunye kaga kaaftoomo, inay u fiicanta. Taasi waxa weeye waa kafaafkii nabigeennu sal lla lay slam noloshiisu ay ahayd, aadna uu ammaanay rasuulku sal alla lay wasalam. Alkafaaf, kafaafku waxa weeye waa wax kugu filan oo aadamaha aad kaga kaaftoonto, aan kugu badanin oo aan aakhiradaada kaa mashquulinin, nololtaasaa u fiican. Xadiidkii nebigu waa kii aha sal alla alay wasalam, Abudardaa baa rasuul ka warinay sal alla alay wasalam, rasuulku yidhi: yaa ayuha annaas halumuu ilaa rabbikum, wardadow rabbigiina xaggiisa u imaada kaalaya, fa inamaa qalla wakafaa khayrun mima kahura wa alhaa. Wixii yar oo ku kaafiyo kugu filan ayaa ka khayr badan wax badan oo ku mashquuliya, xoolo badan iyo adduunyo badan oo ku mashquulisa oo aakhiradaadii iyo ujeeddadii lagu abuuray kaa mashquuliya, dan badani kuma jirto. In faqri iyo aada gaajo iyo rafaad gasho ood baahatana ayaduna ma fiicna, oo gaajadu waa kii nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, fa innahu bi'sa dajiic, wax gogol kula seexda gaajaa u daran.
Baahidu marka ruuxa marka qaarkood meel xun bay ku ridi. Marka in faqri iyo baahi ku heshana ma fiicna. Sida u fiicani waxa weeye wax kugu filan oo kaa kaafiya khalqiga, isla markaana aan ku mashquulinin oon kugu badanin. Xadiidkaasi Axmed iyo Abu Daawuud Tayaalis iyo Cabdi bni Xumayd ibni Xibaan iyo Xaakim yaa warin, waana xadiid xasana waay. Waxaa la mida nabigeenna sala allahu caleyh waaalih wasalam xadiidka Abi Hurayra, ducadii rasuulku waxay ahayd: Allaahuma ajcal risqa aala Muxamadin kafaafa. Ilaahow Muxamed aalkiisa, waa reerkiisa iyo dadkiisa, risiqooda ilaah waxaad ka dhigtaa kafaaf, yacni wax ku filan oon ka badnayn. Isagana waa xadiis saxiixa, Nasaa'i, Ibn Xibaan iyo keyrkood baa soo saaray. Bal nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamayba liibaanta dhan saddex qodob. Xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Muslim wagayrihi, nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima ataah. Ruuxii Ilaahay islaamnimo ku irsaaqo oo diinta u hagaajiyo, arsaaqdiisana uu kafaaf ka dhigo, wax ku filoon ka badnayn, intaa Ilaahay siiyeyna ku qanciyo, iimaan ku qaba, kaasi waa liibaanay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Saddexda qodob waa liibaantu: in diinta lagu hagaajiyo oo addoon rabbigiisa yaqaano oo caabudo oo ku xidhan aada noqoto, waa qodobka asaasiga. Qodobka labaadna, adduunka wax kugu filanood aadamaha kaga kaaftoonto in Ilaahay ku siiyo, oo laakiin aan intaa ka badnayn. Intaa wixii ka badan imtixaankiisaa badan, kadeedkiisaa badan, fitnadiisa inaad ka baxdaa yar. Haddii Ilaahay fitnadiisa kaa badbaadiyo, waa dad yar dadka ka badbaada, way fiican tahay, laakiin inta ka badbaadaa yar. Qodobka xigana waxa weeye intaa Ilaahay ku siiye kafaafka ah inaad ku qanacsan tahay oo iimaan ku qabto. Haddaad intiiba uun ka hanqaltaagayso iimaan la'aan kugu dhacdo, waa qodobka soo socda. Markaas qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadee uu kaga hadlay waxa weeye alqanaaca waalridaa bima qasama allahu laka, waa tii hadda u dambaysa, waqannacahu allahu bima ataah, in wixii Ilaahay ku siiyey ee kafaafka ahaa aada ku qanacsan tahay, ku qalbi qabowdahay, qalbigaagu ku degan yahay, raalli ku tahay, Ilaahay uga mahad celinayso, taas weeye qanaacadaas wey. Iyadana waa tii rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam xadiidkii Bukhaari Muslim soo saaray min xadiid Abi Hurayra: laysa alghinaa can kahrati alcarad walaakina alghinaa ghina annafs. Hanti badni iyo xoolo badni ma aha taajirnimadu, gacantaadu inay buuxdo ma aha, laakiin taajirnimadu waa in qalbigaagu buuxo oo qalbigaagu qanaaca ku jirto. Qalbigaagu markuu taajir yahayoo qanacsan yahay oo raalli yahay oo wixii Ilaahay siiye ku degan yahay, taasaa taajirnimada dhabta ah. Amaa tan xoolaha, iyada waxaa laga yaabaa inta billions lagu siiyo haddana inuusan qalbigaaga ku degin, waana say hadda u badan tahay. Ayb, oo ka ugu xoolo badan baaba ugu dhib badan, ugu rafaad badan, oo muxuu ahaaye silac ka muuqda aad yaabaysa. Marka taa wey macnaha in marka waxa weeye uu ruuxu uu qanaaco leeyahay oo qalbigiisu degan yahay. Haddii kaleeto wixii lagu siiyey wax kastoo uu noqdo kuma deeqayo. Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caamir bni Sacad, Caamir bnu Sacad ibn Abi Waqaas waay walaalkii Cumar, Caamir walaalkii Cumar la dhihi jiray, Sacad baa dhalay labadaba. Sacad wiiluu dhalo Cumar la dhihi jiray ayaa wuxuu aaday aabbihii Sacad ibn Abi Waqaas. Sacad wuxuu ka mid ahaa raggii saxaabada ahaayee markay fitnadu dhacday oo saxaabadu isku dhaceen, raggii ictisaalka sameeyey oo labada dhinacba isaga dhex baxay oo magaalada xataa ka tegayoo xoolo raacsho iska galay, duurkiisa iska galay buu ahaa, fitanka ka cararay. Marka wiilkiisaa Cumar baa u tegey isagoo adhi duurka ku raacanaya. Intuu adhi gatay magaaladii isaga baxay, fitankeedii iyo dagaalkan iyo waxaan socduu isaga cararay, xayn adhiyuu duurka ku raacanaya. Wiilkiisaa u yimi magaaladan, markaa wuu isagaba baxay. Sacad markuu arkay wiilkiisii oo soo socda, neef geed buu saaran yahay, ayuu wuxuu yidhi: acuudu billaahi min shari hada araakib, acuudu billaahi min shari hada araakib, kaas gaadiidka soo saaran sharkiisaan Ilaahay magan uga ahay, Ilaah wuxuu wata iga qabo.
Waa wiilkiisa inuusan wax fiican la soo soconin buu ogyahay, magaaladii buu ka yimid, balaayadu ka socota. Markuu u yimid buu wuxuu ku yidhi: yaa abati, aradiita an takuuna acraabiyan fii ghanamika waannaasu yatanaasacuuna fi lmulki bilmadiina. Aabbo, ma waxaad raalli ku noqotay inaad ribaadiye uun adhi jira iska noqoto oo duurka ku adhi raacato, raggii kula midka ahaana meeshan ay milkigii iyo boqortooyadii isku haystaan oo lagu hardamahay, oo intaad qaybtaada doonan lahayd adhi raac inaad adhi jir iska noqoto, maa raalli ku noqoto? Say ku dhici kartaa? Kaalay hawsha wax ka raadsan waay. Fadaraba Sacdun sadra Cumar. Sacd marka wiilkiibuu yuu laabta ka dharbaaxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: uskut, inii samictu rasuula allahi sal lla alay waslam yaquul ina allaha caza wajalla yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Aamus buu yidhi, waxaad ku hadlayso wax lagu hadlamee. Rasuulkaan maqlay buu yidhi oo dhahaya alla wuxuu jecel yahay addoonka alla ka baqa, baqdinta leh, alghaniya ee qalbigiisuna ku degan yahay wixii ilaahay u qoondeeyo u qorsheeyey, alkhafiya ee haddana iska qarsoon, ya muuqmuuqashada iyo ismuumuujinta iyo hallay arka iyo kursi ku dagaalanka iyo adduunyada iyo waxaasi waa meesha laysu dhex fadhiyaba, meeshaa waa meeshay fidnadu taalo. Sidaas daraaddeed inaad iska qarsoonaato oo kamanaas aad iska noqoto, qaar ahaan markay fitanku taagan yihiin, sidaasaa nebiga ka maqlay buu yuri sal alla alay wasalam. Marka soo maaratid, yacni wuxuu isaga dhex baxay kuraastan iyo adduunyadan iyo xoolahan iyo waxan la raadinayo, wuxuuna u deliishaday yacni haninimada nafta iyo qalbigaagu inuu hani yahay baa waxaa kaa deeqa. Marka aniga waxaa kuma jire, wakuu kaasuu yidhi dhaaf, sidaas way macnaha. Waxaa kaloo isagana jira xadiid kale oo Abu Hurayra warinayo oo uu leeyahay rasuul ka warinaya sal alla alay wasalam. Waa xadiid aada u cajab badan waaye. Nebi Muuse alla wuxuu weydiiyey lix arrimood buu weydiistay. Sa'ala Muusa rabbahu can sitti khisaal, lix arrimood buu Nebi Muuse ilaahay weydiistay. Kaana yadunnu annahaa lahu khaalisa, lixda arrimood wuxuu moodayay inay isaga gooni u tahay. Wasaabicatu lam yakun Muusa yuxibuha, mid toddobaad baa meesha soo gashayoo Muuse uusan jeclayn, Nebi Muuse calayhi salaam. Oo maxay yihiin? Nebi Muuse rabbigii wuxuu weydiisay: yaa rabbi, ayu cibaadika atqaa, addoommadaada yaa ugu cabsi badan, ugu taqwo badan? Markaasaa wuxuu ku jawaabay alle: aladii yadkuru walaa yansaa, midka i xusa een i halmaamin yaa addoommadayda ugu cabsi badan. Su'aal kaluu weydiiyey, wuxuu yidhi: fa ayu cibaadika ahdaa, addoommadaada kee ugu hanuun badan? Wuxuu yidhi: aladii yatabicu alhudaa, hanuunkan soo dejiyey ka raaca, waa kitaabkiiyo sunnada soo maa, ka raaca ugu hanuun badan. Su-aashii saddexaad buu weydiiyey Muuse, wuxuu yidhi: fa ayu cibaadika axkam, addoommadaada ka ugu xakiimsan kee waaye? Markaasaa wuxuu yidhi: aladii yaxkumu linnaasi maa yaxkumu linafsihi, midka waxa naftiisa uu xukumayo dadka u xukuma oo naftiisa iyo nafta dadka isku mid ka dhiga, aan naftiisa u eexanin, cid kale unu exda iska badaaya. Su-aashii afraad buu weydiiyey, wuxuu yidhi: fa ayu cibaadika aclam, addoommadaada yaa ugu cilmi badan? Markaasaa wuxuu yidhi, alla ku jawaabay: caalimun laa yashbacu min alcilmi, nin cilmi lahoo aqoon leh haddana cilmiga aan ka dhergin, cilmi siyaasi uun ku jiro. Waqul rabbi zidnii cilman, mar walba waxbuu sii raadinaya. Yajmacu cilma annaasi ilaa cilmihi, wixii uu yaqaanay kuma kaaftoomahaye, wixii kale dadku yaqaaneenna wuu ku darsanaya oo waa raadsanaya. Su-aashii shanaad soo maaha, fa ayu cibaadika acazu buu ku yidhi, addoommadaada yaa ugu cizi iyo sharaf badan ama ugu xoog badan kolbakaad dhahdaba. Alla wuxuu ku jawaabay: aladii idaa qadara hafara, addoonka markuu awood yeesho awooddiisa dadka aan ku taagsanine iska dhaafa.
Isagoo awood leh oo aar goosan kara ayaa la xumeeyey ama lagu xadgudbay, isagoo kari kara inuu aar goosto iska cafi. Kaasaa addoommadayda ugu sharaf badan ama ugu awood badan. Wuxuu Muuse weydiiyey oo su-aasha lixaad ah, fa ayu cibaadika aghnaa, meeshaan u soconna kan waay, addoommadaada ayaa ugu taajirsan. Markaasaa Alla wuxuu yidhi aladii yardaa bimaa yu'taa, midka raaliga ku ahe ku qanacsan waxa la siiyey, kaasaa addoommadayda ugu taajirsan. Su-aashii u dambaysay oo uusan Muuse jeclaanin waata marka maxay tahay? Fa ayu cibaadika afqar buu ku yidhi, addoommadaada yaa ugu faqiirsan. Markaasaa Alla wuxuu ku jawaabay saaxibun manquus. Waxaa laga wadaa waa ruux mar walba wax ka dhiman yihiin, wixii Ilaahay siiyeyna waa saluugahaya, mar walbana waxbaa ka dhimanoo uu sii raadinaya. Soo ma kaas waxa weeye waa saaxibun manquus. Waa midii uu yidhi nebigu sal alla alay slam, waa midda toddobaad oo Muuse ma jeclaan, muusan jeclaysan. Marka soo cilmi badan ma aha arrintaasi. Marka waxay tilmaamaysaa muxuu ahaay noloshan adduunyadu waa qanaaco waaye. Ruux hadduu qanaaco waayo iimaankaa ka tegaya. Ayib, waa qodobka xiga wey. Marka laysa alghina can dahrin, laysa alghina can dahrin, inama alghina ghina annafsi, waida araada allahu bicabdihi khayra jacala ghinaahu fii nafsihi wa tuqaahu fii qalbihi, waida araada allahu bicabdihi sharan jacala faqrahu bayna caynayhi. Baa isaguna xadiid, yacni waxa weye ilahay hadduu khayr kula rabo qalbigaaguu deganaansho iyo xasilooni geliyaa way macnaha. Ayib, waa xadiidkii hore dhammaystirkiisa waay. Marka ghina nafsi kaas waay, qanaacada waay. Qodobka saddexaad waa qodobka cagsigiisa. Saddex qodob buu labadaa beyd ku sheegay. Qodobka saddexaad waxa weeye ruuxa xirsiga badan ee dadaalka badan ee adduunyada ku kalax taga raadinteeda, ee Soomaalidu u taqaano wuu iimaan la'yahay, ha hebel wuu iimaan la'yahay hadday ku dhahaan, bimacnaa waxa weye waa saaxibu alxirsi waljashac waay. Waa ruuxa adduunyada iska daba rida oo si muxuu ahaay deganaansho la'aan iyo muxuu ahaay kaadsiyo la'aana adduunyada uga daba taga, kaasaa la dhahaa xariiska. Wax kasta oo la siiyo kaasi ma qancayo buu yidhi. Marba hadday adduunya ku qaadato wax kastoo lagu siiyo kuma deeqayaan. Ayib, bal mar kastoo uu wax helo waa cadhaysan yahay, mar kastoo wax u kordhaan meeshii la rabay inuu raalli noqdo qanco, wuxuu ka sii qaadayaa uun xirsi iyo sii raadin iyo cadho iyo ciil buu sii qaadaya, leanna waxbaa ka sii hor muuqda. Ayib, xirsigaasi marka waxa weeyaan waa shiddat alkadxi waalisraafi fi altalab, waa in aad dadaalka nafta isaga qaado oo aad ku xadgudubta raadinta adduunyada. Middaasi marka diintaada iyo muru'adaada way baabi'inaysaa. Kaasi marka waxa weeyaan xirsigaasi waa si ahaanteeda waa wax Ilaahay ku abuuray bini aadamka, saan horeyba u sheegnay. Abu Xaatim Ibn Xibbaan siduu leeyahay, waa wax Ilaahay basharka ku abuuray inay adduunyada raadiyaan. Inay raadiyaan adduunyada in lagu abuurana xikmad baa ku jirto. Xikmaddaasi waxa weeye inay adduunka camiraan. Haddii in lagu abuuri lahayn adduunka mayna camireen, laakiin markay caayan tahay xirsigu waxa weeye waa markuu xaddhaaf yahay, alifraad waay. Adduunyada in la raadiyo oo la kasbado oo la tijaaraysto oo la xamaasho oo ma cayna, laakiin waxaa caayan markaad xadda dhaafiso way kula tagto. Ya Soomaliya waxay yidhahdeen nin hunguri kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday, soo ma? Nin hunguri kaa qaaday rajo ma leh, marba hadduu baashaa ka daba dhaco nin rajala maaha. Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaahu baa nin baa u yimid, xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas baa warinaya. Cumar buu u yimid, waxbuu weydiisanaya. Cumar markaasuu ninkii fiiriyey, mar madaxuu ka fiiriyaa, kor buu ka fiiriyaa, marna luguhu ka fiiriyaa. Hal yaraa calayhi min albu'si shay-an, wuxuu fiirinayaa bal ninkani in wax rafaada ka muuqdo, nin wax weydiisanayo waxay tarada ku hayo dawarsanayo. Wuu fiiriyey ninkani wax dhiba miyaa ka muuqda. Cumar markaasuu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi hal laka maalun, war xoolo ma leedahay buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi haa. Oo imisaad leedahay? 40 min alibil buu yidhi, 40 neefoo geelaa leeyahay.
Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cabaas oo la joogay baa wuxuu yidhi sadaqa allahu warasuuluh, low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtaga athaalitha walaa yamla'u jawfa bni aadam ila turaab wayatuubu allahu calaa man taab. Ilaahay run buu sheegay, rasuulkiisana run buu sheegay. Ibni aadamka haddii laba tog oo dahaba la siiyo mid saddexaad buu raadin lahaa. Calooshiisa iyo gudihiisana waxaan carro ahayn maba buuxisaba, maba dhergaba. Adduunyadoo dhan haddii hal laysugu geeyo mid ka mid ah ma deeqayso. Marka wuxuu ka dhigay inay aayad qur'aana tahay. Cumar markaas wuxuu ku yidhi maa haada, war waxaan aad akhriyaysa qur'aan ka dhigaysa muxuu yahay? Low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin, ilaahay baa run sheegay buu leeyahay. Marka aayad buu Cumar wuxuu yidhi war maxaad tahay waxaad akhriyayso? Markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab baa saa iigu akhriyey buui oo qur'aan iigu akhriyey. War balnekeen buu yidhi waxaad sheegaysa waaba la yaabe. Way israaceenoo Ubay buu u tegey. War Ubay oo aayaddan maxay ahayd? Markaasaa Ubay wuxuu yidhi haakadaa aqra'aniiha rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkaasaa iigu akhriyey buuhi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi oo haddama sidaasaan u sugaa? Haa buu yidhi saa u sug, saa ku qaado. Marka waxay noqonay haddii sidaas sax noqoto qur'aan la nasakhay bay noqon. Markii hore qur'aan ilaan qur'aan waxaa jira intuu soo degay kadibna la nasakhay soo ma jiro. Saas way macnaha xadiid ahaan buu u sugan yahay xadiidkaasi. Marka cadad min asaxaaba uu ka sugan yahay isagoo xadiida. Marka bimacnaa waxa weeye 40 geelaad leedahay oo wakhtigaa joogay waana dawarsanahay wax isiiyaan leeyahay, ya war iimaanka beela dad ka fadhiiso waay. Waxaa la mida qisada cajiibkaee qur'aanku sheegay fii suurati Saad, waa ka Ilaahay ku sheegay Nebiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam laba nin oo ishaystaa u soo galo si kadaa ugu soo galay isagoo mixraabkiisa ku jira. Wahal ataaka naba'u alkhasmi id tasawaruu almixraab id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhum qaluu laa takhaf khasmaani bagaa bacduna calaa bacdin faxkum baynana bilxaqi walaa tushtit wahdina ila sawaa'i asiraat. Dacwadii waata marka ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ila nicaajihi ila aakhiri alaayaat. Qisada marka lasoo gaabiyo waxa weeye Nebi Daawuud caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam mixraabku waa meel uu cibaaday u geli jiray waay, isagoo meeshii ku jiro ku cibaadaysanayay ayaa laba nin baa usoo galay si kada ah. Nebi Daawuud waa argagaxay marka, war maxay tihi nimankan maxay wataan? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen ha baqin waxba, isdeji, dhib ma wadno, laba ninoo ishaystaanu nahay, waa isku xadgudubnay, waxaan rabnaa inaadna kala saarto, xaq nagu kala saarto, xaqana aadan ka fogaanin oodan garab marin iyo cadaaladda, jidka toosanna nagu hanuuniya. Hay bal soo daaya dacwadiinna. Ninkii dacwada qabay baa dacwadu furo, wuxuu yidhi ninkani walaalkay ah 99 neef buu leeyahay oo ida ah, 99 sabeenood buu leeyahay, anigana hal baan leeyahay, halkiibaa iigu jiray buu leeyahay, halkii iigu jirtay ayuu yidhi isii, hadalkiina waa igaga adkaado, waa iga aftahansanaaday. Hal neef 99 buu leeyahay, kanna hal sabeen buu leeyahay, sabeyntiisii bay ka maaransiin weyde oo uu yidhi war 99-ka xaggay jiraane tanna iigu soo dar. Biniaadanka damaciisa fiiri, kii halka sabeen lahaa sabeyntiisii buu yuu hunguriyeynaya, 99-kiisiina xag ku marsaday. Weligaa damac ka badan miyaad aragta? Bini aadamka damaciisa wakaa marka xuduud ma leh. Milyaneerka miskiinka miisku meesha u yaalla ee muxuu ahaay shilin shilinka urursanahay wuxuu jeclaan lahaa shilinkiisana inuu ugu daro, balaayiintiisiina xagga u taalo. Marka dabeecaddaasi oo muxuu ahaayey oo xirsiga ah iyo jashacaas waa wax nagu abuuran, laakiin waxay u baahan tahay in nafta laga tarbiyeeyo oo lala jihaado oo ruuxu nafta ka celiyo. Haddaad noqoto un sidii arrintii hadda nebi Muuse su-aashiisa ku imaanaysay, fa ayu cibaadika afqaru, maxuu ku jawaabay? Saaxibun manquus, soo ma? Waa kaasoo kale waay. Wixii la siiyeyna waa yasayaa, Oo wuu saluugahayaa, wax siyaada ana wuu sii raadinayaa. Saas way. Marka waxay miihaal ugu soo qaataan sidoo kale Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waxay yidhahdaan macsiyadu saddex baa asal u ah: alkibru waalxirsu waalxasad bay dhahaan. Kibirka iyo iimaan la'aanta iyo adduunyada muxuuha laga daba dhaco iyo xasadka, saddexdaasaa macaasida asal u ah. Saddexduba horay u dhaceen, dunuubtii ugu horraysay dhacday ahaayeen. Waxay leeyihiin faqad dahara min ibliisa, yacni kibirku Ibliis buu ka muuqday markuu rabbigii amray inuu sujuudo, fastakbara xataa saara malcuunan. Sujuuddii Aadam u sujuud layidhi buu iska weynaysiiyey ilaa uu lacnadii ku dhacday. Xirsigana aabbaheen Aadam baa ku dhacay. Ya isagii xaaskii baa waxaa la yidhi jannada gala, geedaha jannada ku yaallana fasax baa u tihiine meeshaad doontaan ka cuna, laakiin halkaa geedkaa iska ilaaliya. Hal geed a muxuu jannada ka dhan yahay? Ya weliba looma qarinina, waxaa la yidhi ninkaas Ibliisana cadow buu kuu yahay, iska jir, halkaa geedkana iska ilaali. Bal ka warran aabbaheen Aadam halkii geedkaa haddii halkii geedka hadduu dayn waayo ka warran. Waxay leeyihiin marka mithaal waxay ugu soo qaataan xirsiga. Xasadkana waxay leeyihiin dembigii ugu horreeye dhulka ka dhacay buu ahaayo, labadii wiilee Aadam dhalay, Qaabiil iyo Haabiil bay dhahaan, laakiin labadaa magac qasaska reer Bani Israa'iil unbay ku sugan yihiine Qur-aan iyo sunno labada magac sheegtay ma jirto. Qur-aanku wuxuu ka cabiray ibnay Aadam, soo maaha? Ibnay Aadam. Laakiin in Qaabiil iyo Haabiil la kala dhihi jiray kutubta reer Bani Israiil bay ku taallaa. Inay sax tahay waa suurtagal, inay khalad tahayna waa suurtagal. Marka way is dileen, soo maaha? Midaa walaalkii dilay. Inuu dilo maxaa keenay? Maxaa ku xambaaray? Xasad, soo maaha? Marka waa kibirkoo Ibliisa, xirsigoo Aadama, labadii Aadam dhalay oo maxay ah? Oo xasad ah. Waa dunuubta culculus oo dadka hadday galaan fasaadinaya. Almuhim, warka murtidiisu waxa weeyaan iska ilaali xirsigaas, qanacsanaanta ku dadaal, wixii Ilaahay ku siiyey raalli ku noqo tabaaraka wa tacaala. Muxuu ahaayey ha muxuu ahaayey yayna kula goyn. Kafaa waxaa kaafiyey min alcayshi, wax lagu noolaada xaggiisa waxaa ka kaafiyey, maa shay qad sadda awday min cawasin, baahi awday, baahida daboolay. Fa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugnaaday kaa lilxuri, ruuxa xortaa ugu sugnaaday, ghunyaanun kaaftoomid, in xaqaqta, haddii aada xaqiijiso arrinta dhab ahaan aada u baadho waay. Wadulqanaacati, qanacsanaanta midka u saaxiibkiina, raadin waa mid raadi ah, min maciishatihi, noloshiisa xaggeeduu raalli ka yahay, yacni raalli buu ku yahay waay. Min ay bimaciishatihi waay, noloshiisa raalli buu ku yahay, wixii Ilaahay siiyey buu ku qanacsan yahay. Wa saaxibulxirsi, iimaan la'aanta midka u saaxiibkuna, in asraa, hadduu xoolo bato, faqadbaanu, mid cadhaysan waay. Xoolihiisu markay bataan ilaa wax ka badan buu sii raadinayaa, ma dhargahaye, mar walba waaba xanaaqsan yahay. Qaaraan yar haddii loogu tago wouba kala kula dagaalamiba. War maxaad u dagaalamay, u xanaaqsantahay, balaayada ku haysata maxay tahay? Waa nin wixiisa Ilaahay tusi waaye waay. Ayib. Xasbu lfataa caqluhu khilan yucaashiruhu ida taxaamaahu ikhwaanu wakhillaanu. Xasbu lfataa, igaarka ruuxa dhallinyaradaa baa la dhahaa, waxaa ku filan oo kaafigiisaoo ku filan caqluhu, caqligiisaa ku filan, khillan saaxiibnimo, yucaashiruhu oo la saaxiiba, idaa goortii taxaamaahu ay fogeeyaan ikhwaanun walaalo iyo wakhillaanun saaxiibo. Ruuxa fataa buu ka cabiray, laakiin cid walbaa soo gelaysa. Ruuxa caqligiisaa saaxiib ugu filan, la saaxiibo oo la noolaada ugu filan, haddii ay gooyaan oo fogeeyaan dadkii saaxiibadii ahaa iyo walaalihii markay gooyaan. Bimacnaa waxa weeye, haddii aada caqli leedahay Oo Ilaahay caqli waafiya ku siiyo, saaxiibbo ku gooyey iyo qaraabo ku goysay iyo walaalo ku gooyey caqligaaga kaaga filan. Mar haddaad caqli leedahay, caqligaaga ayaa saaxiib kuugu filan way macnaha. Ayib, taxaamaahu bimacnaa waxa weye taxaashaahu wajaanabahu. Almucaasharana waxaa laga wadaa bimacnaa almusaaxaba. Labada bayd macnahooduna waxa weeye sidaa aan tilmaannay, caqligaagu wuxuu kuu geli karaa booskii walaalaha iyo saaxiibadu kuu gelaya haddii uu Ilaahay caqli ku siiya way macnaha. Ayib, caqligu waa xubnaha bini aadamka Ilaahay siiyey kuwa ugu qaalisan buu ka mid yahay. Muran waxaa jira culimmada dhex yaallo, caqliga iyo qalbigu ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Qaar waxay leeyihiin waa isku mid, waana sida ay muxaqiqiin badan rajaxayaan. Qaarna waxay leeyihiin caqligu maskaxduu ku jiraa, qalbiguna laabtuu ku jiraa, laakiin xidhiidh toosaa ka dhexeeya. Ma laba xubnoodba ma hal xubinbaa say u wada xidhiidhaan? Waa muran culimmada dhexdooda yaal. Ayib, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay caqligu inuu yahay xubnaha ugu qaalisanee Ilaahay uu aadamaha siiyey, noolo fara badan oo ka mida makhluuqaadkiisana Ilaahay kaga fadilay. Marka caqligaasi ma ku sinna aadamaha laftiisa oo Ilaahay waa u kala siyaadiyaa, laakiin asaas ahaan waa xubinka ay ku xidhan tahay takaaliiftu ku xidhan tahay. Waa haddiiba xubinkaasi shaqadiisii la waayo oo caqligaasi uu ruuxu wax ku fahmaye wax ku dareemaya uu meesha ka baxo, qalinba ma saaraba. Waa sida yani wuxuu noqonayaa yani noolaha kale iyo muxuu ahaay dadka waalan iyo caruurta yarka iyo dadka ahbalka muxuu doqonkii aan caqliga lahayn iyo waka. Waata keentay marka shareecadu inay ku darto caqliga, inay ku darto daruuraadka shanta ah, shanta lagama maarmaanka ee shareecadu ilaalisay, sida adag loo ilaaliyay buu caqligu ku jiraa. Oo waxay ka mid tahay waa ka la yidhi maandooriyaha caqliga iyo maanka dooriya, waa ka shareecadu ka ratibtay oo ku dartay in la xado ruuxa la garaaco. Soo maarata xuduudda shareecadu ka mid yahay waxyaalaha la ilaaliyey: maalka, caqliga, nafta aadamaha, diinta iyo cirdiga ama nasliga. Waa shanta daruuraat lkhamsa la yidhahda. Marka caqligu waa mu'nis, waa ruuxa waxa weheliya. Abu Xaatim ibn Xibbaan baa wuxuu leeyahay: alcaqlu bihi yakuunu alxadu wa yu'nisu algurba. Ruuxu markuu qariib yahay oo ehelkiisa iyo saaxiibadii iyo ka dhexbaxsan yahay, waxa weheliya waa caqligiisa. Waxaa kale uu leeyahay: wa afdalu mawaahib illaahi licibaadihi alcaqlu. Ilaahay wuxuu addoommada u hibeeyo waxaa ugu qiimo badan oo xubnaha weeye caqliga ugu qiimo badan oo ugu fiican. Markaasuu wuxuu keenay abyaad oo uu leeyahay, muxuu ahaay, nin baan ka maqlay buu leeyahay: waafdalu qasmi illaahi lilmar'i caqluhu, falaysa min alkhayraati shayun yuqaaribuhu, ida akmala alraxmanu lilmar'i caqlahu faqad kamulat akhlaaquhu wama'aaribuhu, yaciishu alfataa fi nnaasi bilcaqli, inahu cala alcaqli yajri cilmuhu watajaaribuhu, yaziidu alfataa fi nnaasi jawdata caqlihi wain kana maxduuran calayhi makaasibuhu. Marka waxa weeye caqligu waa shayga bini aadamka ku filan waay. Cabdullaahi ibnu Mubaarak, imaamkii jaliilka ahaa oo khisaalulkhayr oo dhan ay ku ururtay sheegaan, mujaahid ahaa, deeqsi ahaa, muxuu ahay, caalim ahaa, muxadid ahaa, faqiih ahaa, Cabdullahi ibnu Mubaarak. Cabdullahi ibnu Mubaarak ayaa waxaa la weydiiyey: maa khayru maa acطaa alinsaanu, maa uctiya alinsaanu, wax insaanka la siiyo maxaa u fiican? Markaasaa wuxuu yidhi: khariisatu caqlin, caqli dabiici oo Ilaahay ku abuuro. Waxaa lagu yidhi: fain lam yakun lahu, hadduusan caqli lahayn? Markaasaa wuxuu yidhi: xusnu adab, hadduu caqligiisa wax ka dhiman yahay inuu aadaab wanaagsan leeyahay. Waxaa la yidhi: fain lam yakun, haddii aadaabtuna ka hallowdana caqligiina yaryahay? Wuxuu yidhi: akhun shafiiqun yastashiiruhu, walaal u dhimrinaya oo uu la tashado. Markaa oo de mar haddii caqligaagu kugu filaan waayo, waa inaad walaalkaa ku tiirsato, soo maaha? Oo caqliga walaalkaa aad wax ka raadiso, walaalkii oo markaa la taliya. Waxaa la yidhi: fain lam yakun, haddii kaana la waayo?
Markaasaa wuxuu ihi samtun dawiil, aamus dheer. Markaa haddii caqligaaguna dhiman yahay, wax kula taliyana aadan haysanin oo ku qabta, markaasi aamus, soo maa? Leanna haddii xataa caqligaagu naaqisiyo dadka u aamusto, aamuskaasaabad ku nabadgeliba. Waxaa la leeyahay kan hor kan halis baa ka soo socota, waa lagaa warwareegi. Laakiin adoo doqona haddaad hadasho, ya markaaba waa lagugu qosli, soo maaha? Marka samtun dawiil, aamus dheer. Waxaa la yidhi fain lam yakun, hadduu aamuskii waayana, markaasaa wuxuu yidhi mowtun caajil, dee markaa iska dhinto. Ya marka inuu noolaado ma ahee, aakhiraha aaduu yidhi kaa isaga. Marka caqligu waa shay muhim ah. Haddii Ilahay caqli ku siiyo, muxuu ahay, khaas ahaan caqli raajix haddii Ilaahay ku siiyo, wax bad kastuu kaaga filayay. Waa kii aan soo sheegnayoo caqligu waa laba nooc, matbuuc iyo masmuuc, soo maah? Matbuuc mid Ilaahay kugu abuuray iyo masmuuc mid la maqlo oo aad ka faa'iidaysatood adigu aad kasbato oo aad ku kasbato cilmiga aad baranayso iyo tajaaribtii waaye aragnimada. Labadaasi ma kala maarmaan. Waxay leeyihiin midka matbuucuna waa dhulkii oo kale, midka masmuuc ahee muktasabka ana waa biyihii iyo badarkii dhulka la gelinaya waay. Haddii dhulkii la helo la beeri lahaa, keligii kuma anfacayo, soo maaha? Waa in biyihii aad hesho, haddana aad hesho abuurkii hesho, soo maaha? Haddaan labadaa la isla helin waxba ma soo baxayaan. Markaasuu wuxuu keenay beytkii hadda ka hor aan soo marnay ee Moxamed ibn Isxaaq ibn Xabiib alwaasiti: ra'aytu alcaqla nawcayni famatbuucun wamasmuucu, walaa yanfacu almasmuucu ida lam yakun matbuucu, kama laa tanfacu ashamsu wadaw'u lcayni mamnuucu, wadaw'u lcayni mamnuucu. Waa kaan soo marnay. Marka wax caqligaaga kobcinaya ku dadaal. Waxyaalaha caqliga kobciya waxaa ka mid a aqoonta, inaad aqoon raadiso, muxuu ahay, aad wax akhrido, wax baadho, inaad muxuu ahay taariikhda akhrido, waataan soo marnay, tajaaribta iyo waayo aragnimada iyo waqti dhan inuu ruuxu noolaado, muxuu ahay, aayaadka Ilaahay kowniga inuu ruuxu aada ugu fiirsado, aayaadka Rabbi soo dejiyo tansiiliga Qur-aanka inuu aada u dhuuxo, tadabburo. Ruuxa caqligiisa waxyaalo badan baa kobciya oo aadamaha kale la midka uu kaga caqli bataa. Marka wixii caqligaaga kobcinaya ku dadaal, wax caqligaaga dhibaato u geysanayana ka fogee. Xasbulfataa, igaarka ku filaantiisu waxa weeye caqluhu, caqligiisa waay, khillan saaxiib oo yucaashiruhu la saaxiiba, la socdo, la mucaamalooda. Idaa goortii taxaamaahu ay ka fogaadaan oo fogeeyaan, ay fogeeyaan ikhwaanun walaalo iyo wakhillaanun iyo saaxiibo, markaasi caqligiisaa ku filan. Caqligaagii haddaad isla hesho iyo kitaabkaaga haddaad isla hesho, saaxiibadu wax badan kaalama maqna. Humaa radiica libaanin xikmatun watuqan wasaakinaa watanin maalun watuqyaanu. Humaa labadoodu, humaa labada, ridaacaa libaanin, hal caano kuwa wada nuugay waaye. Kuwe waaye? Xikmatun xikmad iyo watuqan alla ka cabsi. Hal naas iyo hal caanay wada nuugeen. Wasaakinaa watanin, watan labada wada deganna, maalun xoolo waye iyo wa tuqyaanun xadgudub. Wuxuu doonay inuu ku yidhaahdo yani allibaanka wax weeyaan waa labanu lmar'a, yani haweeneyda bini aadamka dumarka caanahooda waxaa la yidhahdaa lubaanna waa la dhahaa, libaanna waa la yidhahdaa, iyadoon baana loo isticmaala sida qaalibka ah. Ayib, xikmaddana waxaa la yidhahdaa alxikma, asalkeedu waxaa la yidhaahdaa wadcu shay fii mowdicihi, shay walba meesha uu leeyahay in la dhigo, xikmadda taasaa la yidhahdaa. Alisaabana waa la yidhahdaa, alitqaanna waa la yidhahdaa, shayga inaad sugto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa inaad shayga aad sida saxda asiibto, aada hesho oodan la garamarin. Waxyaalahaasoo dhan bay xikmaddu cilmigay ku timaadaa iyo fiqiga, macaani badan bay leedahay. Naadimku marka labada beytka labadiisa shardi, shadriga hore wuxuu kaga hadlayaa xikmadda iyo alla kacabsigu waa walaalo.
Haddii uu ruuxa alla ka cabsi leeyahay, xikmaddiina wuu leeyahay. Xikmaddii hadduu leeyahayna alla ka cabsi waa leeyahay. Labadaasi hal caanay wada nuugeen, waa walaalo wey macnaha. Labana waa shadriga dambe, iyaguna waa walaalo, waa mutalaasimiinoo way islaazimaan, oo maxay yihiin? Xoolo iyo xadgudub. Xoolo iyo xadgudubna waa isleeyihin. Waa shadriga labaad buu kaga hadlaya. Waa kaan soo marnay ee caqliga, tuqa iyo alla ka cabsigu. Alla ka cabsigu wax weeyaan waa sharciga Ilahay la raaco, soo maa? Sharciga Ilaahay la raacana waa ka ruuxa sawaabka iyo toosnida iyo khalad la'aanta ama yarida ku toosinaya waa. Marka sharcigii oo uu ruuxu garanayo, aqoonteedii uu leeyahay, ku dhaqmayo, xikmaddii buu helaya. Haddii uu ruuxa aqoontii shareecadii ku dhaqankeedii uusan haynin, xikmaddii markaa waa ka maqantay. Marka xikmadda iyo alla kacabsigu way isleeyihiin way macnaha. Ayib, alimaam Abubakar muxuu ahay Alkilaabadi kitaabkiisa Baxru lfawaa'idka wuxuu leeyahay alxikmatu alisaabatu bilqowli wa itqaanu lcamal waay. Xikmadda waxaa la yidhaahdaa hadalkaaguna inaad uu sax yahay, camal markaad qabanaysana inaad sugto sidii saxda aad u qabato ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo yidhahdaa alxikmatu ixkaamu lumuur, arrimaha inaad sugto oo yaani waa kii xadiisku nabiga sal alla alay wasalam hadduu hawl qabanayo inuu suguu jeclaan jiray. Marka waxaad qabanaysa inaad sugto oo aad ka ilaalisa aafada. Xikmadda waxaa soo gelaya inaad naftaada ka xakamayso wixii xun. Asalkeeduna halkaasay ka timid baa leeyahay. Waxaa xikmad loogu magacaabay, waxaa laga keenay xikmadda waxaa la yidhaahdaa waa lijaamka ama muxuu ahaayey baalkan la yidhaahdo faraska iyo dameerka iyo xakamaha lagu qabtaa la yidhahdaa. Marka xakamaha waxaa loogu magacaabay lianna xikmaddu ruuxii hawadiisii iyo naftiisii bay qabanaysaa, oy ka celinaysaa wixii xumaa, saas way macnaha. Marka halkaa waxaa soo gelaya cilmigii baa lagu itlaaqi, fiqhigii baa lagu itlaaqi, muxuu ahay kaasyooni baa lagu itlaaqi, xumaantii oo laga tagaa lagu itlaaqi, ruuxa hawadiisa inuu khilaafaa lagu itlaaqi. Waxaani badan bay marka yeelanaysaa macnaha. Waa kii imaam Mujaahid Ibnu Jabri markuu fasiraya waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, wuxuu yidhi alxikmatu asawaab, alxikmatu asawaab. Xilmigu waxa xikmaddu waxa weeye waa inaad sawaabkiiyo sida saxdaa hesho hadalkaaga iyo ficilkaagaba. Ayib, Abudardana waxaa laga wariyaa inuu yidhi ra'su alxikmati makhaafat ullah, xikmo waxaa madax u ah oo asaasba u ah Ilaahay cabsidiisa. Waa tii wey macnaha. Waa kaan soo marnay su'aalihii Nebi Muuse uu rabbigii weydiinayey, fa ayu cibaadika axkamu, waa kaan soo marnay soo maa? Muxuu yidhi? Aladii yaxkumu linnaasi maa yaxkumu linafsihi. Xakiim waay, lanna waa cadaalad. Waa tii nebigu lahaa sal alla alay wasalam akhiru zamaanka markuu fitankii ka warramay, xadiis saxiixu Muslimka, fitanka dhici doona iyo isbedelkiiyo zamanka fasaadi doona iyo fitanka sida yani habeenka mugdigiisu daba yaal, markuu nebigu ka hadlaya sal alla alay wasalam, waa kii lahaa haddaad janno rabto, cadaabna in lagaa badbaadiye aada rabto, dadka waxaad ula dhaqantaa ama ula timaadaa waxa aad jeceshahay inay kuula yimaadaan. U xukun waxaad naftaada u xukumayso, si waxaad naftaada la jeceshay, kadaa waxaadan naftaada la rabin. Markay dadka naftoodiiyo taadu ay isugu mid noqdaanoo taada waxa saad u ilaalinaysa aad u ilaaliso, markaasaad xakiim tahay. Xikmaddu taas iyadana waa ka mid way macnaha. Marka macnaha wey macnaha marka uu leeyahay way isku xidhan yihiin. Amaa qodobka labaad oo maalka iyo duqyaanku inay isku xidhan yihiin ah, ibni aadanka waa u tegi doonaa, baydan buu soo wadaaye. Ibni aadanku sidiisaba markuu awood yeesho ama dhaqaale yeesho ama kursi yeesho oo jago helo ama xoog helo, waxaa dheer duqyaan iyo xadgudub baa u dheer. Ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Ibni aadamku wuu qooqaa. Muxuu u qooqaa? An ra'aahu istaghnaa, inuu isu arkay inuu deeqtoomay. Markuu faqiir yahay oo miskiin yahay oo tabar yar yahay oo yacni waxa weeyaan waa tawaaducaya. Haa, Laakiin markuu waxoogaa helo, isagoo meelaha taagtaagnaan jiray, markuu waxoogaa kursi fuulo, kiiba maba ahaba. Kii miskiinkaayo meelaha shaha ka cabi jiray maba ahaba, nooc kaluu ku soo baxa. Soo maari markuu waxoogaa xoolaha helo, miskiinkii meeshan safka hore inagula tukan jiray ma aha. Ha ugu talagelin. Haddaad saaxiib la ahaydoo meeshan aad saaxiib kula ahaydna, hadda saaxiib lama tihid. Marka wax kaluu ku soo baxaya. An ra'aahu istaghnaa. Waxaa is wada socda marka yacni dulmiga iyo waxaa wada socda maalka sida haalibka ah. Waxaa sidoo kaleeta ah jagada iyo kursiga, leanna labaduba bini aadamka way sarqaamiyaan. Ruuxu markuu ku jiro, yacni ruux sarqaansan oo kale oo wax khamro cabay oo kale weeye, ma is oga. Marka markuu kursiga ka soo dhaco oo dadka dhex yimaado ayuu garanay markaa inuu sarqaansanaa. Laakiin intuu kursiga ku fadhiyo waa wax kale, intuu xoolaha uu cunayo daaqayo waa wax kale. Markay xoolihii dhaafaan, markaasoo dadka dhex yimaado, masaakiinta dhex yimaado, kuwii baahnaa uu shaah la cabo, markaasuu miyirsanayaa. Inta ka horraysa ma miyir qabo. Marka taa way miduu marka tilmaamayo, maalka iyo duqyaanku way isleeyihiin sida haalibkaa sidaas waa. Dad xooluhu ay Ilaahay amarkii tawaaduc iyo hoosu dhigid iyo ay ama aynan dhaqankiisa waxba ka bedelin waa jiraan, laakiin haalibkaa laga hadlaya sida ay u badan tahay macnaha. Marka hawshaa iska ilaali wey macnaha. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu lmulka. Nebiyullaahi Ibraahim buu la doodayaa. Doodana waxaa keenay inuu Ilaahay boqortooyada siiyey, boqor baa laga dhigo, kursi baa la siiyey. Markaasaa waxaa laga doodayaa Ilaahay jiritaankiisuba dood ka qabaaba. Maxaa keenay? Ilahay baa kursi siiyey, xoolaa la siiyey, isagoo miskiina inta la koriyo la barbaariyo yaa haddana kursi la saaray. Allihii intaasoo dhan u galay buu marka dood ka qaba. Rabbiy aladii yuxyi wayumiit. Ibraahim, Rabbigay waa midka wax dile wax nooleeya. Qaala ana uxyi wa umiit. Oo anigu laftayda hadda waxna waa noolayn karaa, waxna waa dili karaa. Markaasay martay ilaa wuxuu meelu ka mara waayey. Waxay dhahaan halkaasoo kale markuu marahay naf buu intuu soo qabtay oo uu damcay inuu dilo ayuu haddana iska sii daayey. Markaasuu yidhi tan way dhiman lahayde, laakiin anaa nooleeyey. Dadka mogtay dadweynaha qaar waxaa jira fastakhafa qowmahu fa adaacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Madaxdu sidoodaba iyo dadka bulshooyinka hogaamiya, bulshooyinka waxay ku sameeyaan nooc oo maskaxdooda inay khafiifsadaan ah, ay ula dhaqmaan sidii dadaan waxba garan, iyaguna iska dabayaacaan. War waxba maadan noolaynine, ruux intaad soo qabatay noolaa unbaad haddana sii daysay, maxaad noolaysay, maxaase dishay? Lama dheh. Waata uu keentay marka Nabiyullahi Ibraahim inuu ka gudbo oo yidhaahdo Rabbigay waa midka qoraxda ka keena dhanka bariye, bal galbeed ka keen buu ku yidhi. Xagee buu ka mari marka? Fabuhita aladii kafara. Marka waa wareeray marka, ya taladii baa ka wareertay, waxbuu garan waayey, naga aamus baa marka. Marka an aataahu allaahu lmulka waay. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Kursiga waay. Fircoon inuu soo istaago yidhahdo ana rabbukum alaclaa, maxaa keenay? Ya waa kursiga. Ninkii la dhihi jiray Qaaruun marka laga sheekaynahayo, maxaa keenay inuu heerkaa gaadho? Waa xoolaha. Soo ma aragt? Marka waxa weeye yaani dulmiga iyo tuqyaanka iyo xoolaha iyo kuraasta iyo waxaan way isleeyihin sida qaalibkaa saas waa. Marka isjir waa. Humaa labadoodu radiicaa libaanin, hal caano kuwa wada nuugay waaye. Kuwee waye? Xikmatun xikmo iyo wa tuqan alla ka cabsi. Wa saakina watanin, watan labada deganna maalun xoolo weeye iyo wa tuqyaanun xadgudub. Waddan labada wada degan ee ku wada noolla waa xadgudub iyo xoolo, oo labadaasina way isleeyihiin waay. Labada horena waa walaalo oo way isleeyihiin. Ayib. Idaa nabaa bikariimin mawطi'un falahu waraa'ahu fii basiiti alardi awtaanu. Idaa goortii nabaa uu ka soo boodo bikariimin ruux wanaagsan mawtinun meel, falahu waxaa u sugnaaday waraa'ahu mawtinkaa gadaashiisa, fii basiiti alardi dhulka fidsanaantiisa, dhulkaa fidsan dhexdiisa, Awtaanun wadannaa ugu sugnaaday. Yacni waxa weeye ruuxa wanaagsan meel uu joogay, dal uu ku dhashay, deegaan uu joogay hadduu ka soo boodo oo anfici waayo, markaasi dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahaye intuu isaga tago waddamo kaleeto oo u dhaam ha aado. Bimacnaa wax weeyaan nabaagu waxa weeye nabaa nubuwan wa nabwatan ayaa la yidhaahdaa. Waa markuu shaygu ka soo boodo oo ku xasili waayo oo meeshiisii qabsan waaya, waxaa la yidhahdaa naba sayf baa la leeyahay, wuu ka soo booday. Marka meeshii haddaad kaa soo boodo ku qaban weydo oo ku degi weydo, dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay, isaga tag, dhul kale raadso. Saas wey munaasabadii kun ka hijrood wey macnaha ka hijrood. Si ahaanteedaba bini aadamka waxyaalaha ku adag waxaa ka mid ah dhulkii uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee deganaa ee uu muxuu ahay qaraabadiisa iyo intaa kula ekaaday inuu ka tago way ku adag tahay. Wuu jecel yahay. Nin walba hadda tuuladuu ka soo jeeday wuxuu ka jecel yahay male, soo maa? Meeshuu ku dhashay oo xudintiisu taallay oo qaraabadii taallayoo ya hadduu meeshaa waxoogaagu meeshan ku haysto ku heli lahaa, Nairobi ma joogeen. Marka bini aadamka waa dabeecad ku jirta waay. Waa tii Saxiix Bukhaariga xadiidkii Caaisha, nebigu sal alla alay waslam markuu magaalada Madiina yimid isagoo soo hijrooday, hijradii markuu Maka ka hijroodo magaaladu ku dhashay ahay, waa kii Maka tegey. Raggii marka la socday markay Madiine tageen daltabyaa ku dhacday. Soo ma taqaanaan daltabyada? Haa, yaani wax weeyaan cudurgaltiyeed baa la dhahaa. Meeshaadan aqoon jirin markaa hawadeedii iyo dhulkeedii aad ku jirato waay. Marka way jiradeen. Magaalada Makiya Madiinana waxay ku kala duwanaayeen. Magaalada Madiina qaniin bay leedahay, Maka laakiin qaniin ma lahayn. Magaalada Madiina kaneecay lahayd. Marka Abubakar iyo Bilaal iyo markay yimaadeen bay ku jiradeen. Caaisha marka waxay leedahay waxaan u soo galay Abubakar iyo Cumar oo qandhan. Markaasaa waxaan idhi yaa abati kayfa tajiduka, aabba see tahay, waa aabeed Abubakar. Wayaa Bilaalu kayfa tajiduka, war Bilaalu baladuguna iska warran see tahay ayaan ku idhi bayt. Markaasaa Abubakar waxay tihi markuu qandhadu ay qabato wuxuu dhihi jiray beytkan shicirkaa buu tirin jiray: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Ruux walba reerkiisu kuwaa bariistaa, geeriduna waxay uga dhowdahay kabtiisa indhasheeda. Shiraagga waxaa la yidhaahdaa waa suulka iyo farta ku xigta dhexdooda, yacni suunka gala ee kabta iyo lugta isu haya ama gadaal iyo cidhibta lasoo mariyo, kaasaa shiraaga la dhahaa. Marka geeridii waxay kaaga dhowdahay kabtaada indhasheeda, adiguna reerkaagii baad ku dhex bariisatay. Sidaasoo dhihi jiray Abubakar. Bilaalna wuxuu dhihi jiray markay qandhadu sii dayso oo qandhadu ka kacdo ayaa wuxuu dhihi jiray alaa layta shicrii hal abiitanna leylatan biwaadin wa xawlii idkhirun wajaliilu wahal aridan yowman miyaaha mijannatin wahal yabduwanna lii shaamatun watafiilu. Dhulkii uu aqoon jiray buu u hilowsan yahay, Maka iyo dhulkii uu aqoon jiray ayuu u hilowsan yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay alaa layta shicrii hal abiitanna habeen maan baryo yaa toggii hebel aha ee Maka ku yaal ee iyadoo dhinacyahayga ay iga yaalaan oo yacni idkhirkii jaliilka waa nabaad ka baxa Maka ka baxa waay oo nabaataadka soo baxa ee daaqa ah waay, dhinacyaha anigoo iga yihiin nabaataadkaasi waadigii hebel ahaa maanbaryo buu leeyahay. Haa, ishii mijanno ahayd biyaheedii maan ku arooro, buurtii heble ahayd iyo buurtii heble ahayd ma ii muuqdaan. Xagee buu joogaa? Ya Madiinuu joogaa. Xagee buu hilowsan yahay? Makuu hilowsan yahay. Biniaadamku marka meeshuu ku dhashay iyo dalkiisii iyo meeshii uu ka soo jeeday inuu u hiloobo waa shay iska abiici. Caaisha waxay leedahay nabigaan u yimi sal alla alay wasalam markaan arkay bay tiri warkoodii nabigaan u sheegay bay tiri. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam allahuma xabib ilayna almadiinata ka xubbina makkata aw ashadda. Ilaahu magaalada Madiinana jeclaysii sidaan Maka u jecelahay oo kale ama si ka daran. Allahuma wasaxixha wabaarik lana fii muddiha wasaaciha Wanqul xumaaha fajcalha biljuxfa. Ilaahayow caafimaad naga sii oo barakee cuntadeeda iyo quudkeeda iyo mudkeeda noo barakee, jiradeeda iyo qandhadeedana iyo duumadeedana ilaahu Juxfa u rar. Juxfa waa meeshan hadda muxuu ahaay laga soo xidho cumrada iyo xajka, meeshaasuu nebigu u raray, meeshaa ilaahu naga rarbo. Marka Madiine wixii intii ka dambeysay kaneecadii iyo qandhadii iyo cudurkii ilahay waa ka qaaday. Marka ujeeddadu waxa weeye muxuu ahaayey yani hiloobidda dadku inuu ruuxu dhulkiisa u hiloobo waa shay iska abiiciya waay, waxyaalaha ilahay bini aadam ku abuuray waaye. Laakiin waxay u baahan tahay dhulkaagii ama dhul kaleba ha noqdo, haddii ku anfici waayo, uu diintaada anfici waayo, dhaqan ahaan ku anfici waayo, adduunye ahaan ku anfici waayo, waxba ha isku dhejinin. Ilaahay dhulkiisu waa ballaadhan yahay, soo maa? Isaga hijrood. Dadkiisu hadday ku anfici waayaan isaga hijrood. Hadday macaasidu ku badato meel dhaanta heli karta isaga hijrood. Dhul gaala hadduu yahay oo diintaada aad u baqdo isaga hijrood. Maxaa yeelay dhulku meeshan keliya ma aha. Bini aadamkaa waxay tahay meeshii waxoogaa markaa uu joogo waxoogaa isugu yara hagaagsan yahay, wuxuu moodaya hadduu ka dhaqaaqaba inay balaayo ku dhici. Hadda qolyahan Soomaalida qurbaha aaday, Maraykan ba hadduu ka baxo wuxuu moodi inay adduunyada kusoo dumi. Yurub hadduu ka soo dhaqaaqa wuxuu moodi inay muxuu ahay hawshuba kala daadanay. Marka dhulka ilaahay waa ballaaran, arsaaqduna waa qoran tahaye, meeshani hadday ku anfici weydo isaga tag, dhulka ilahay waa ballaadhay. Ka tegiddaasi marna waajib bay noqotaa, marna mustaxab bay noqotaa, marna jaa'is iska bannaan bay noqotaa, bixasab muxuu ahay yani madarada iyo dhibka ruuxa ka soo gaadhaya. Waa ka ilahay yidhi tabaaraka wa tacala: waqul licibaadiya aladiina aamanuu ittaquu rabbakum liladiina axsanuu fi hadihi addunya xasana wa ardu allahi waasica inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dhulka ilaahay waa ballaadhan yahay, meelna kuma lagu xidhnide, maslaxadaadu meesha ku bedda aad wey macnaha. Ayib, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lardi qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Ruuxa jooga dhul uusan diintiisa ugu nabadgelayn ama caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa dhaawaca ka soo gaadhaya oo uusan u nabadgelaynin oo haddana meesha jooga isla markaana heli kara meel u dhaanto oo uga taga heli karaya, kaasay ku socotaa aayaddu. Ya diintiisa ma muujisan karo, ma haysan karayo, halis buu ku jiraa, caqiidadiisii, akhlaaqdiisii iyo carruurtiisii, kaas baa la haystaa. Markay malaa'igtu nafta ka qaadayso waxay leedahay iyagoo naftooda dulmiyey, waxaa la leeyahay fiima kuntum, maxaad ahaydeen, maxaad ku sugnaydeen? Markaasaa waxay leeyihin kunnaa mustadcafiina fi lardi, waana la daciifsan jiroo tabar maanaa haynin, waana laga xoog badnaa. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay alam takun ardullaahi waasica, soo dhulka ilaahay ma ballaadhnaynoo fatuhaajiruu fiiha, markaa u hijrootaan, maxaa halkan idinku dhajiyey? Diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo masaalixdiinnu ku burburaysa. Fa ulaa'ika maawaahum jahannam wasaa'at masiira. Hadduu ruuxu markaasi intuu ilaahay tala saarto iska dhaqaajiyo, waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraaqaman kaiira wasaca, soo maa meel cadowgiisana uu ku sandulleeyo, waasacna ahoo ilaahay uu muxuu ahaay bedel khayr qaba ku siiyuu helaya. Laakiin aaway geesinimadii? Waan soo hijrooday baa la leeyahay, maalmo kadib markay hawshu kulalaatana meeshaa lagu noqonaa. Bini aadamka maogtahay hadduu barto, bini aadamka sidiisaba waa makhluuq kolba noloshiisu waxay qaadataa meesha uu ku nool yahay iyo qaabkuu u koro ayay dabeecaddiisa qaadataa. Hadduu ruuxu qabqabow iyo nolol iska madmuuna iyo wadooyin iyo dhul cagaara iyo markii aad shaqada weydo inaad damaanad caydh kuu soo dhacaysa iyo isbitaalkiiyo iska diyaara iyo nolol noocana sidiisaba hadduu ku koro waa tacbaan bini aadamkaasi, soo ma? Waa tacbaan. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay inuu noloshiisa qayb ka mida adayg soo maro, ogow, oo bakhtiyaa nasiibsado oo kalsooni gasho oo uu ordo oo xamaalo oo waayo oo gaajoodo oo dhergo oo cabsado.
Ya haddaadan halkaaba soo marinba maxaa sheegi? Shimbir garab la baata, shimbir garab la baata. Waa tan haysta way carruuraheenna hadda magaalada ku koray, dhibka haysta kaa way weligoodba gaajaba mayna maqlinba. Haddaadan marka soo rafaadin ooda soo dhibaatoonin, hadda waxaad la yaabaysaa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam waxay yidhaahdaan markii Ilaahay uu u doorayay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam meesha laga soo saarayo, dowlado waaweyn oo waxaa jiray muxuu ahay xadaaro leh oo adduunka markaa haystay oo Furus iyo Ruum iyo mujtamacaad hormaray baa jiray. Maxaa looga soo saari waayey? Maxaa looga soo saaray Jasiiratul Carab iyo Quraysh iyo Maka oo dhul ingegan oo dadkoodu qallafsan yihiin oy gaajaysan yihiin oon ilbaxnimo lahayn oon horumar lahayn? Maxaa looga soo saaray? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Sax, dadkaasi intaaba mayna haysan, laakiin maxay haysteen? Adayg, geesinimo, dadnimo, adayg bay lahaayeen. Magaalooyinka iyo caasimadaha iyo dowladaha waaweyn kuwa ku hoos jirana maxay ahaayeen? Dad nicmo ku koray oo tacbaan ay ahaayeen. Inay sida ahaydna waxa ku kora markii la is helay dowladdii Furus sannado yar baa lagaga dhex baxay. Wiilashii maryaha jeexjeexnaa ee reebaadiyaha ahaa ee intooda badan waxba akhris aqoonaynin ayaa dowladdii dhannayd iyo ka dhex baxay. Ruum sidoo kale saasaa looga dhex baxay. Maxaa keenay adaygaa? Waxaa keenay bii'aday ku koreen waay, bii'aday ku koreen. Hadda markaad Makiya Madiine iyo maraysaan oo xajkiiyo aad tagtaan, soo dhulkaa dabeecaddiisa lama yaabtaan? Dhulkaasoo dabeecaddiisa lama yaabtaan? Dhulkaas ayay lug ku mareen oo ku noolaayeen. Waa dhagax shiil, waa dhul madow, waa dhul gubtay. Dhulkaasay ku noolaayeen, ku koreen, xoolo ku korsadeen. Marka waxa weeye lug waxba yeeli mayso, dagaal waxba yeeli maayo, gaaja waxba yeeli mayso. Waa kuwa intay ka lugeeyeen xilli abaar ah oo kulayl ah oo qoraxdu ay halkaa joogto, intay ka lugeeyeen magaalada Madiina Tabuuk yay kula dagaalamayaan Ruum, dowladdii ugu weyneed adduunka. Ya Tabuuk iyo intay isu jirtaa magaalada Madiina 700 kilomitr bay isu jiraan. Annaga inta hadda ma lugeyn karnaa? Ya maxaa 10 kilomitr haddaan lugeyn waaba neef tuurayna. Marka waxa bini aadamkani wuxuu u baahan yahay sidiisaba meeshuu ku koro waayo iyo siduu u koro waayo. Hadda sooma arkin adduunka ciidamadan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo dowladaha waaweyn ciidankoodu haddayna ama diyaarad wax ka tuurin ama sawaariikh aynan tuurin oo lug la isugu yimaado, wiilal yaryaroo qaawan baa ka adag, maba dagaalami karaanba. Sababtu maxay tahay? Leanna barwaaqay ku koreen, soo ma? Barwaaqay ku koreen oo cun oo cab oo gaajo ma arkin oo baashi sax waa tababaran yihiin, laakiin tababarka haddaadan adayg aadan ku korin oo gaajo iyo rafaad iyo adkaysigeeda aadan lahayn, meel wax gaadhsiin maysa. Halkaa marka waxaa noo geeyey waxay u baahan tahay in muxuu ahay uu ruuxu leeyahay markii meesha aad joogto ay ku anfici weydo, Ilaahay dhulkiisu waa ballaadhan yahay, adkaysigeeda intaad yeelato, arsaaqdu waa qoran tahay, meel kuu dhaanta aad, halkaasaa Ilaahay uu kuu barakaynaya biidn illahi tacaala. Idaa goortiinaba uu soo boodo bikariimin ruux wanaagsan mawti'un, meeshii meel uu deganaa, boos ama meel uu joogay, haddii uu ka soo boodo oo ku xasili waayo ama uu ku degi waayo, falahu waxaa u sugnaaday ruuxa isagaa waraa'ahu mawtinkaa meelaan ahayn awtaanun baa u sugnaaday, ama gadaashiisa awtaanun waddamo, fii basiiti alardi dhulkaa ballaadhan dhexdiisa. Dhulkaa Ilaahay ee ballaadhan meelo kaloo badan buu ka helayaay. Ha isaga tago meesha, ha hijroodo, ha adkaysto, kadibna meel beddel khayr qabta ayuu Ilaahay ka siinayaa. Waxaana nabiga xadiidkiisa sal alla alay wasalam, man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran minhu. Shay haddabaad Ilaahay dartii uga tagto, Ilaahay wuxuu kuugu bedelaa wax ka khayr badan. Waa ballanqaad alla wey tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.